Su-aasha lafteeda waxay ku timiday 1930kii ayaa imaam ama nin mufakir islaami ahaa oo majalad la odhan jiray Almanaar oo ka soo bixi jirtay Lubnaan, majaladaasuu amiir ka ahaa, Shakiib Arsalaan baa la odhan jiray, raxmatullaahi caleyh. Majalladii uu qorayay ee mid ka mida muslimiinta oo dadka akhrista majaladiisa ka mid ah ayaa su-aashan weydiiyey. Su-aashu waxay ahayd: limaada ta'akhara almuslimuuna wa taqadama kayruhum? Maxay dadka muslimiintii dib ugu dhaceen, kuwa kalena ay u horu mareen? Taariikhduna waxay ahayd waqtigaa 1930kii, maantana waxaynu maraynaa 2019kii. Nafsa su-aal way taagan tahay. Su-aashii waqtigaa la weydiiyey imaamka ilaa maanta way taagan tahay. Markaa waxay tahay in jawaab loo helo oo waafaqsan, jawaab sharciga waafaqsan oo ka turjumaysa yacni arrimaha runta ah ama dhabta ah ee keenay muslimiintu sida ay maanta ku sugan yihiin ee dibudhaca ay ku sugnaadaan. Waktigaasi wuxuu ahaa waqtigii dowladda Cuthmaaniyiintu ay dhacday. Wax yar kadib waxaa dhacay dowladdii Cuthmaaniyiinta oo ahayd dowladaha dunida ugu waaweyn soo mara oo islaami ahayd. Waxay dhacday 1922kii, laakiin dhicitaankeeda waxaa ka horreeyey dacfi fara badan oo muddo fara badan haystay ama dagaal culus oo lagu hayay dowladda Cuthmaaniyiinta islaamiga ah, ilaa markii ugu dambeysay dagaalkii koowaad ee dunida loo bixiyey rajulul mariid, ninka buka. Yacni dowlad daciifa ayay ahayd, waa la soo daciifinayey oo dagaal culus baa lagu hayay ilaa lagaga takhalusay markay ahayd taariikhdu 22kii. Yacni muddo iminka ay wax yaray ka dhiman tahay 100kii sano, oo sida iminka uu Erdogan doonayo inuu gaadho 100kii sano, shuruudaha lagu soo rogay ayaa ahayd in waxyaalo fara badan oo ummaddani ay lahayd, janalka ama meesha ay maraakiibtu maraan ilaa cashuur laga dhigay Boosa. Waa meel istiraatiijiya oo maraakiibta dunida intooda badan ay maraan. 100kaas sano markay dhammaato xorriyadoodii bay la soo noqonayaan. Almuhim, haddaynu usoo noqonno waktigoo inagu yar awgeed, mawduucuna aad buu bilaaban yahay. Insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa inaynu si kooban uga hadalno mawduuca, waayo wakti nagu filan oo aynu tafaasiil kaga bixinno ma jiro. In yar waxaan dul marayaa bal si aynu khalfiya cilmiya aynu u helno. Intaynaan gelin horta bal caalamka dunidan islaamka ka hor siday ahayd, intaan islaamku soo bixina, Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed soo dirin, xaaladda islaamku sida, xaaladda caalamku siday ku sugnayd. Xaaladda caalamku waxay ku sugnayd laba dowladood baa jiray waqtigaa. Mid waxaa la odhan jiray Faris, midna waxaa la odhan jiray Ruum. Carabtuna waxay ahayd qabaa'il mutafariqa, qabaa'il qaybsan oo aan xukun mideeya jirin, oo qabiil walba ay goonideeda isku xukunto oo ay odayaal iyo ay hogaamiyeyaal dhaqan ay leeyihiin. Iyaga dhexdooda dagaallo culus ka dhexeeyo. Keliya waxaa jamciyaa waxay ahayd inay iskugu yimaadaan xaramka. Xaramkana waxaa yaalay, si aad wada ogsoontihiin, asnaam aada u tiro badan. Jahliga markaa carabtu ay ku sugnaayeenna dee waa mid iyadoo u baahan in cashir gooniya laga dhigo. Dee waxay ahaayeen xagga cibaadada marka laga eego inay asnaamta caabuda. 300 iyo dheeraad sano baa yaalay Maka ayaa xaramka yaalay Kacbada. Xaggaasay caabudaan oo Ilaahay bay caabudayn. Ilaahay si kale way u yaqaaneen, oo marka la weydiiyey yaa abuuray khalqiga samaawaadka iyo dhulka, waxay lahaayeen Ilaahay baa. Laakiin waxay lahaayeen kuwan aan caabudayno Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa.
Almuhim, iyaguna xaalad xun bay ku sugnaayeen, ha noqoto xaalad diineed oo munxarifa, mid ijtimaaci oo munxarifa, mid dhaqaalo aada u liidata, intaba aad iyo aad bay u hoosay. Qaybaha ka mida sida Shaam iyo Masar iyo dhulkana waxay hoos iman jireen, maxay ahayd, Roomaanka. Qolada kale iyagu Ciraaq iyo dhulkan Iiraan la yidhaahdana Faris, qolooyinkaasaa ka telinaya. Dunidu markaa labadaasay u qaybsanaayeen. Xaaladda markaa dunidu mudlim iyo mugdi bay ku jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray Nebi Maxamed buu waktigaas soo diray, oo dee waktiga uu soo diray caamul fiil, yacni waa waktiga waa 600, 500 iyo dheeraadkii ayuu soo diray Ilaahay miilaadiga marka la eego. Kadib muddo yar gudaheed iyo halgan dheer oo nebigu galay calayhi salaatu wasalaam, ood ogtihiin muddo 13 sano ayuu nebigu halgan ku jiray, uu jihaad ku jiray, 13 sano oo Maka joogay, uu caqiidada tasxiixul caqiida ka shaqeeyey. Intaa wax kale kama hadlayna, caqiidadu ka baxay. 10 sanana wuxuu joogay Madiina. 10-ka sano Madiina joogana jihaad buu ku jiray. 23 sano buu nebiguna isaguna jihaadkaa ku jiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu oofsaday isagoo diinta meel fiican gaarsiiyey. Isaga khulafaa raashidiintii ka dambeeyeyna ay halkii ka sii qaadeen. Markay halkaa ka sii qaadeen, muddada marka la ysku daro khulafaa raashidiin waqtigii Nebi Maxamed caleyh salatu salaam intuu noolaa iyo afartii khulafo marka la ysku daro, waxay isku noqonaysaa 40, 41 oo loo geeyey 13, waxa weeyaan waa 54, 54 sano marka la ysku daro 41 sano oo ay afarta khulafaa raashidiin uu xukunkoodu ahaa oo loo geeyey 13 sano. Waayo taariikhdeedu waxay ka bilaabataa hijrada, yacni 41-kii hijrada markii la gaadhay waxaa bilaabantay dowladdii la odhan jiray Umawiyiinta, waxaana soo afjarmay khilaafadii Cali bnu Abi Taalib baa soo afjarmay, waxaana xukunka qabsay Mucaawiya bnu Abu Sufyaan oo bilow u ahaa dowladda weyn ee aad maqasheen ee la odhan jiray Umawiyiinta. Marka 41-kii markay tahay, 13 sano maka jooga marka loo geeyo, islaamku markaa intaasuu jiray waa 13 oo loo geeyey maxaa 41, waxay noqonaysaa 54 sano. 54-kaa sano waxaa noqonaysaa waqtigii ay xukunka laga soo bilaabo Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin. Dowladdii ka dambaysay ee la odhan jiray Umawiyiintu iyaduna imisay xukunka haysay? Waxay haysay iyaduna 90 sano. Intaynaan gelin, wax yar haddaan ka bilaabno dowladda Umawiyiinta ka hor, dee dagaalkii futuuxaad fara badan bay fureen khulafaa raashidiinta. Jasiiratul Carab oo dhanba inta uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noolaabuu islaamku wada gaaray. Kadib khulafaa raashidiin oo uu ugu horreeyay Abubakar halkii buu jihaadka ka sii qaaday, Cumar baa sii qaaday, Cuthmaan baa sii qaaday, Cali baa, sidaasaa lagu socday. Intii Cali bay rabshado dhaceen iyo khilaafaad iyo dagaal oo waxoogaa dibudhac uu ku yimid, laakiin saddexda khulafaa raashidiin oo kale jihaadka meel fog bay gaarsiiyeen. Kadib waxaa xukunka la wareegay dowladdii Umawiyiinta. Umawiyiintu markaa maxal darsigeenna ma aha, laakiin waxay iyagu maamulka hayeen muddo 90 sano ah. Wax yar haddaynu ka tilmaano, yacni markii islaamku soo baxay iyo sida uu ummadda uga saaray min dulumaati iljahli oo ugu saaray ila nuur uu ugu saaray, iyo risaaladii markaa ay xambaarsanayd caalamka siday u beddeshay, laga bilaabo jasiiratul carab dadkii adhiga iyo xoolahooda eeganayay inay saadatul caalam ay noqdeen.
Oy dunida inteeda kale ku kala baaheen oo nin walba meel ka jihaaday, meel xaakim ka noqday muddadaa yar gudaheeda. Wax yar haddaynu tilmaanno, waxaan tusaale u soo qaadan karnaa risaalada ay sideen iyo karaamada iyo cisiga iyo sharafta ay lahaayeen ka turjumaya dagaalkii Alqaadisiya la odhan jiray oo ay la galeen muslimiintu Rustum, nin la odhan jiray uu hogaaminayey reer Faaris, ayaa wuxuu yidhi: "Waa bal nimankan Carabta intaynaan dagaalamin bal loo yeedho oo balaynu wada hadalno, bal nin loo soo diray," buu yidhi, "aan idinla wada hadalle." Waxaa loo diray nin la odhan jiray Rubciy binu Caamir oo saxaabi ahaa ayaa loo diray oo erga ahaan loogu diray. Kadib markuu yimiday, isagoo faraskiisii oo gaalo iska wata oo iska xaragoonaya oo cisiga iyo karaamada iyo anafada ku jirta aad yaabto, ayuu soo galay meeshii boqorkii Rustum uu joogay. Kadibna nimankii xuraaska u ahaa ayaa ka yaabay ninka yaree maryaha jeexjeexan iyo dullinimadu ka muuqatay iyo kibirkiisa. Markaas waa bal laga joog, xagee u socotaa? Bal faraskaagana xaggaa lagaga xig, bal hubkanaad sidana bal halkaa dhig baa layidhi. Dhulka markaa markuu soo gaadhay, dee waxaa goglan roogag aad u qurux badan. Ninka Rustum la ydhaha sariir dahab uu ku fadhiyaa. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan wax qurux oo dhan, adduunku wixii qurux ahaa oo dhan buu isku xiray. Markaasay u quuri waayeen in boqorkooda uu la kulmo ninkan liita ee dharka foosha xun la sitaa. Isaga xaggaa u jeed. Markaasuu yidhi: "War idinkaa ii yeedhay." Weliba baashii murjunkii yaraa sitay dhulka saa ugu taagay rooggii ayuu xidhi: "War idinkaa ii yeedhay." Faraskiisiina uu ku dul xidhay. "Idinkaa ii yeedhay, haddaad rabtaan inaan noqdana imkaan noqonayaa," buu yidhi. Boqorkiiba u sheegay, waxaa nin edeb daran baa saa u hadlaya, maxaa tala? Markaasaa uu yidhi boqorkii Rustum baa yidhi: "Soo daaya." Waa la soo daayey. Waxaa lagu yidhi: "Waxaan waareedha Carabee," buu yidhi, "maxaa idin keenay oo maxaa rabtaan? Wedinkii ma cuntaad rab, ma wax maad gaajooteen, ma waxaad cuntaad raadinaysaan? Maxaa idinku daran oo meesha idin keenay oo maxaad rabtaan?" buu ku yidhi ninkii Rubciy ibnu Caamir ku weydiiyey, isagoo ergadii ka socda, isagoo ergaya. Rubciy ibnu Caamir wuxuu yidhi: "War annagu waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala Allah ibtacafana, Ilaahay baana soo diray, linakhruja man shaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxda, si aan ciddaan doonno Ilaahay uu doono aan uga saarno addoonnimada ay addoommaha u yihiin, inay addoommo dad u noqdaan inaanu ka saarno ayaa Ilaahay noo soo diray. Oo xaggee? Ilaa cibaadati illaahi waxda, inay dadku Ilaahay keliya un addoon u noqdaan ayaa Ilaahay noo soo diray," buuri. Wa min dayqi dunya ilaa sicatihi, cidhiidhiga adduunyada inaan dadka ka saarno oon adduunyada ballankeeda iyo sicadeeda u saarno ayuu Ilaahay noo soo diray buuri. Waxau Ilaahay noo soo diray wa min jawri aladyaan ilaa cadli lislaam, dulmiga diimahan iminka dunida ka jira ay ummadda ku hayaan inaanu ka saarno oon islaamka cadligiisa u saarno. Ilaahay sidaasuu noo soo diray buuri. Kadib ninkii waxay dha war Rusul baa yidhi: "Warte bal dagaalkan dibba noogu dhigi kartaa, aanu tashanno, anigu dib aan isugu noqonay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigu dib uma dhigi karo, waa lay soo diray ergey baana, waxaanan anagu sharcigayagu dhigayaa 3 maalmood wax ka badan mar haddii la joogo goobta dagaalka dib looma dhigi karo. Ee waxa weeye 3 maalmood baad haysataa." Maase oo adiga mooyaan cid kale miyaanay go'aan qaadanayn? Markaasuu yihi: "Go'aanka annagu ma waaxidaan nahay, sharcina uuna xukumaa. Markaa waxa weeye go'aankayagu waa sida." Markaasaa wuxuu yidhi: "Bal waaye iska tag," buu yidhi, "aan tashanay." Kadib waa noqday, wuxuu la hadlay qoomkiisii: "Waa bal u fiirsada," buu yidhi, "ninkan sida cisiga iyo sida uu yahay iyo siduu u hadlayo miyaydaan arkayn?" buu yidhi. "Miyaad aragteen," buuri, "weli ninka cizi iyo sharaf sida uu u hadlayo ninkaa nin miyaad aragteen?" Markaasay yidhaha macaa waxa weeyaan macaad Allah an tamiila ilaa shay min haada wa tadaca diinak. Waxaan kaa baqaynaa ninkan inaad xaggiisa u leexato oo ilaa hada alkalb, ninkan kalbiga ayga aan Jeexjeexan. Markaasuu yihi: "Waylakum laa tanduruu ila thiyaab." Waarooggeena ha eegina, buuri, maryihiisa ninka, laakiin waxaad eegtaan ra'yigiisa iyo kalaamka, sida ugu hadlaya arka, iyo suluugiisa iyo dhaqankiisa eega, buuri. Wuxuu yihi: "Ina alcarab, carabtu, yastakhifuuna bithiyaabi walma'kal." Carabtu had iyo jeer way fudaydsadaan waxay xidhanayaan iyo waxay cunayaan, dan kama galaan. Wayasunuuna alaxsaab, laakiin waxay ilaaliyaan sharafta, sharafta ilaaliyaan. Marka waxaad arkaysaa muddo yar gudaheed cisiga iyo sharafta ay muslimiintu gaadheen. Kadibna dagaalkaasi waa dhici doonaa, Rustum iyo kooxdiisiina halkaasaa lagu baabi'in doonaa, Farisna sidaasaa lagu ridaya. Waa dowladihii ugu waaweynaa dunida. Maxal iyo cashirkeenu kuma saabsanaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa bal wax yar inaynu cisiga iyo sharafta ay muslimiintu soo mareen iyo karaamada ay soo mareen aynu wax yar ka tiimno. Marka haddaynu soo khulaasayno, intay muslimiintu cizi lahayn adduunka maamulayeen waa 50-kaa sannadood ee nubuwada iyo khulafaa raashidiinka ahaa. Marka lagu daro 90 sano umowiyiinta ah, waxaad u geysaa 524 sano oo dowladdii la odhan jiray Cabbaasiyiinta ee umowiyiinta ka dambaysay ay dunida haysteen. Marka intaynu ka hadlayno oo dhan, muslimiintu waxay ahaayeen powerka adduunka ugu weyn, iyadoon cidina ku haysan. Umawiyiintu waxay ahaayeen powerka ugu weyn. Wuxuu gaadhay xukunka umawiyiintu laga bilaabo min darafi Siin, Shiinaha darafkiisa xagga bari marka laga eego, galbeedkana junuub Faransa, koonfurta Faransiiska, intaa u dhaxaysa way xukumayeen dowladda umawiyiinta. Xukunkoodu ilaa intaas u gaadhay. Marka waxaynu ka wadnaa, maxaa ku xigay? Iyadana dowladdii Cabaasiyiintaa ku xigay oo iyaguna halkii ka sii qaaday jihaadkii iyo xukunkii. Iyaguna muddo 500 oo sano ah ayay sii wadeen. Waxaa ku xigay dowladdii la odhan jiray, waxbaa soo kala dhex galay muddo yar, fatra oo markaa 80 sano gaadhaysa, oo niman la odhan jiray Tataarka ayaa waxay rideen dowladdii la odhan jiray Cabbaasiyiinta, oo waa kuwii Baqdaad qabsaday, sidaa taariikhda ku maqasheen, ee ku dilay Baqdaad keligeed in gaadhaysa 1 milyan oo muslimiin ah. Dhaxalkii muslimiintu ay lahaayeen iyo cilmigii iyo kutubtii ay lahaayeen webiga Furaad ku shubay. Nimankaasi dhaawac weyn bay muslimiinta u geysteen. Dhaawac ka weyn oo muslimiinta ku dhacay oo kaga darnaa Tataarka weligeed ma soo marin, xataa waqtigan xaadirkaan aan joognay. Nimankaasi waxay ijtiyaax ku sameeyeen dhammaan dowladaha islaamka intooda badan, dunida inteeda kalena way qabsadeen. Yacni imbaraadooriyadihii dunida ugu weynaa ee soo maray bay ka mid ahay Tataarku. Niman hamajiyiina oo yacni inay wax dilaan un ah ayay ahaayeen, oo wax xadaarada iyo wax cilmiya haba yaraatee aan iyagu aan wadin ayay ahaayeen nimankaas. Nimankaasi markaa muslimiinta dhaawac weyn bay u geysteen. Xadaaradii muslimiinta, aqoontii muslimiinta, cilmigii muslimiinta, wax fara badan way lumiyeen. Waayo waxaa la sheegaa markii webiga Furaad kutubtii iyo maraajicdii culummadii islaamka oo dhan webiga ayay ku shubeen. Markaa dhaawac weyn, dhaawacyadayna soo gaadhay qaar ka mid ah oo maanta la liicayno, nimankaas ayna gaadhsiiyey. Kadib muddo kadib, ummaddu haddaanay xadaarad iyo cilmi iyo caqiide xambaarsanayn, muddo fara badan ma sii socon karto. Isla markiiba way dumeen. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka badbaadiyey nimankan Masar oo iyaguna markaa ahaa niman la odhan jiray Mamaaliig oo aad u salaax wanaagsanaa oo caqiidadooda toosnayd ayaa haystay meeshaa la odhan jiray Masar. Nimankaasuu Ilaahay sabab uga dhigay inay badbaadiyaan muslimiinta intii ka hadhay Masar iyo wixii ka dambeeyey oo Maqrib alcarabi ahaa. Iyagaa badbaado u noqday, iyaga ayaanay gacantooda ku dhacday, sidaad wada ogtihiin, oo nimankii Tataarka, nimankaasi Mamaaliigta ayaa riday dowladdaas islaamka ahayd ee Masar ka talinaysay ayaa nimankaa ka adkaatay oo Ilaahay gacantooda ku riday. Kadib waxaa yimiday dowladda la odhan jiray Cusmaaniyiinta. Cusmaaniyiintu waxay islaamka caalamka haysteen muddo gaadhaysa 600 oo sano. Intishaarka iyo faafka dowladihii Yurub, Bosna iyo Herseg, dowladaha iminka Yurub, Yuunaan, dhulkan oo dhan waa qabsadeen. Faransiiska iyo magarasa Jarmal.
Iyo waxana jisyeed ayay bixin jireen si ay uga badbaadaan iyaguna caalamka. Sulaymaan Alqaanuuni ninka la odhan jiray oo ahaa nimankii ugu waaweynaa ee soo mara dowladda Cuthmaaniyiinta, yacni waxay saldanadiisu gaadhay dunida inteeda badan waa gaadhay, marka laga reebo qaaradaha dee America iyo Basifigu ka dambeeya. Intan Asia iyo Africa iyo Yurub marka laga reebo dowladaha Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga, wax yarunbaa intaasunbaa ayaa ka hadhay. Inta kale maxaa Yurubta bari oo dhan dowladda Cuthmaaniyiintu gacanta ku dhigay, Ruushka intiisa badan gacanta ku dhigay, Asia oo dhan yani inteeda badan, yacni mamlako aad iyo aad u ballaaran ayay ahayd dowladda Cuthmaaniyiinta. Islaamkana run ahaantii waxa weeye ayaan difaac fara badan ayay u geysteen. Sidaasay marka ahayd. Taariikhda waxay ku kalifay inaan wax yar soo dul maro. Waxaa laga yaabaa inaynu la yaabno 100 sano waxaan gaadhin oo nimankan adu waa 100 sano intaan dowladdeennii islaamku ay dhacsan tahay ee islaamku hoosu dhacani ku yimiday ee xaaladdan maanta aan ku sugannahay ay timid. Marka la eego islaamkana markaad isku geyso 90 sano marka loo geeyo 500 oo sano, adoo halkaasi waa 600, waxa weeyaan 600 oo Cuthmaaniinta marka loo geeyo waxa weeyaan 1200 oo sano, yacni in gaadhaysa 1400 oo sano ayay islaamku marfuuca racsi ahaayeen ooy baawarka dunida ahaayeen. Maxaa dhacay markaa iminka? Horta midi way dhacday. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah inaanay weligeedba ummadi aynay xaalad keliya aanay ku ahayn, iyadu quwad weligeedba inaanay ahaan, walow xaq baa ku sugnaateen. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala mararka qaarkood waxaa la rabaa in xaqu hoose xaqu garanaysaa ee baatilku qooqo si xaqa loogu helo dad kor soo qaada. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa sunan Ilaahay baa warwareejiya dunida, kolba nin buu u dhiibaa. Waxaana xukumaa adduunyadan sunanullaahi kowniya fi lardi lahi, oo aan cidna sidaan sheegi doono aan u eexanin. Marka mar haddaynu ogaanay xaaladaha noocaasa iyo islaamku taariikhda uu soo maray, waxaynu intaa ku daraynaa dowlad kale oo iyaduna ka jirtay meesha la yidhaha Andalus, iyaduna 800 oo sano bay taagnay. 800 oo sano waad garanaysaa, 800 oo sano waqti intee leeg inuu yahay. Marka waa inay dhallinyartu ogaadaan, war islaamkani waa maxay, waa maxay sidan uni islaamku ma sidan un buu ahaa? Andalus baa 800 oo sano muslimiintu maamulayay. Maanta waxaad u taqaanaa waa Spain iyo Portugal. Okay, haddaba aynu nimaadno muxuu yahay markaa haddaba sababta maxaa maanta sidan inaga dhigay? Maxay muslimiintu u daciifeen? Maxay siyaasiyiin u daciifeen? Maxay iqtisaadiyiin u daciifeen? Maxay caskariyiin u daciifeen? Xaaladdan maanta ay joogaan maxaa sababay inay gaadhaan? Waa mawduuca maanta aynu ka hadlayno ee aynu isweydiinayno. Ayna alciza, cizadii iyo sharaftii Ilaahay nagu yabohayada, fa ina alcizata lillahi walirasuulihi walilmu'miniin, xaggay martay? Aaway nasrigii Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay muslimiinta iyo mu'miniinta ugu ballan qaaday? Mee? Waa su-aale la isweydiinayo, in fara badan oo innaga inaga mid ay isweydiinayaan, in laga jawaabana mudan. Kow, waxaynu ka bilaabaynaa sababta koowaad ee keentay inaynu ku sugnaano waxaynu maanta ku sugannahay. Waxaad ogtihiin in dagaal muslimiinta lagula jiray muddadaa faraha badan leh ee kun iyo dhowrka boqol ee sano gaadhaya ee muslimiintu baawarka dunida ahaayeen. Dagaal baa lagula jiray, siraacad baa socday, dagaallo joogta ah ku socday muslimiinta, hadday noqoto Andalus, hadday noqoto Bariga Dhexe, hadday noqoto Yurub, kolba meeshii markaa dowlad ay xukumaysay atraafteeda dhinacyada waxaa kaga socday dagaal culus. Dagaalkaasi ugu dambayntiisii waxay ku guulaysteen nimankii reer galbeedka ahaa ee masiixiyada u badnaa, masiixiyada hogaaminayay ee islaamka dagaalka kula jiray. Dhicitaankii dowladdii Cuthmaaniyiinta ayuu ku dhamaatay.
Kadib markuu dhammaaday waa la isweydiiyey muslimiinta sidaynu markaa ile dagaal xoog yaanu kaga hortagin muwaajahada muslimiinta ku hayna mar walba waxay keenaysaa inaynaan guul kaga gaarin. Asluub kale ama qaab kale oo muslimiinta ku daciifino waa inaynu helno. Waxay ogaadeen markaa inay nagaga soo duulo wax la ydhaha qaswatu fikri, in laynagaga duulo maskaxda, laynaga duulo maskaxdu oo lagaaga duulo ama caqiidada oo lagaaga duulo waa meesha ugu halisa, waa meesha ugu khatarsan. Waxaa u daliila nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu ummaddan dhisayey meesha uu ka dhisayey waxay maskaxda, waxay caqiidada. Haddii markaa caqiidada lagaa weeraro oo tashwiih lagaaga rido oo sumcad xumo lagu rido oo lagaa baabi'iyo oo waxaad aaminsan tahay la bedelo, waxaa isbedelaya dhaqankaagii o dhan baa isbedelaya, waxaa isbedelaya wixii aad ahayd oo dhan baa isbedelaya. Waayo qofku kolba waxa uu aaminsan yahay inuu ficilkeeda la yimaado. Aaminaadda in laynaga weeraro, caqiidada in laynaga weeraro, waxa loo yaqaano qaswatu fikr ayay nagu soo qaaday. Laba dhinac buu ahaa marka dagaalka marka ay nagu soo qaadeen nimanka nasaaradu. Waa marka koowaade mid ay ugu talagaleen waxaa la yidhaha istishraac. Macnihiisu waxa weeyaan in la sameeyo koox istishraac oo min asharqi bay ka timi, waa xagga bariga. Waxa loogu bixiyeyna macnaheedu waxa weeyaan dadka muslimiintu xagga bariga ay u badan yihiin bay ka yimaadeen, sida Carabta iyo xagga bariga ayay dee ayuu islaamku ka yimid. Kolkaa mustashriqiin nima la yidhahyo oo culumaa la sameeyey. Ninkaa mustashriqi muxuu ka sheekaynayaa? Wuxuu baranayaa diinta islaamku buu baranaya, taariikhda islaamku baranaya. Marka hore horta luqadda carabigu baranaya, qur-aanku baranaya, tafsiirku baranaya, xadiisku baranaya. Kadibna wuxuu raadsanayaa meelaha dacfiga muslimiintu ay ka yihiin. Taariikhda buu eegayaa, wuxuu eegayaa meelaha ceebaha iyo taariikhda muslimiintu ay ka ahayd, meelaha dacfiga ay ka ahayd oo dhan buu urursanaya. Markaasuu qoraalladiisa wuxuu kusoo bandhigayaa ceebahaasuu sheegayaa, tashwiih buu ku ridaya dad fara badan oo muslimiinta ayuu tashkiik iyo shiki buu kaga ridayaa markaa diintoodii. Niman noocaasa ru'aantii aad iyo aad bay ayay u maalgeliyeen, way nagu soo dhex daayeen. Nimankaa culumaan moodnaa muslimiintay ka mid yihiin, muslim buu iska dhigayaa, laakiinse sida kale ugu rogayaa muslimiinta caqiidadii. Wuxuu taageerayaa nimanka suufiyada la idhaha caqiidada faasidka wata ayaa la buunbuuninayaa, shiicadii baa la buunbuuninayaa. Waxa weeye diintii inxiraafka ahayd oo dhan ee faasidka ahayd baa ayaa la koolkoolinaya oo la magaranaysaa lasoo korinaya oo la maalgelinaya si caqiidada saliimka ee muslimiinta, caqiidatu salaf asaalix, caqiidadii aynu ka dhaxlay si meesha looga saaro. Qoladaasi horta dagaal culus bay nagala galeen, dhaawacyo waaweynna wayna gaarsiiyeen. Intii aan ku jiray muxaadarada waxaan diyaarinayey oo aan limaada ta'akhara almuslimuuna taqadama kayruhum markii aan diyaarinayay ayaa waxaan arkay nin mawduuca ka hadlaya. Maasaan is idhi ninkan wuxuu ka hadlaya baa dhegaysatid, ilaa ninkan waxa weeyaan waa mustashriq, wuxuu ka hadlayaa taariikhduu ka hadlayaa limaada ta'akhara almuslimuun. Markaan dhegaystay mise wuxuuba ka hadlayaaba taariikhduu ka sheekaynaya. Wuxuu ka sheekaynayaa markuu marayo khulafaa raashidiin, dagaalkii magaranaysa Cali iyo u dhexeeyey Abu Sufyaan, Mucaawiya bin Abu Sufyaan ayuu soo qaadayaa, waaqicatu Jabal, Xidiir, dhulkaasoo dhan buu ka warramaya. Hada huwa alislaam aladi naftakhiru bih, ma islaamka noocaasi qaab markaasuu habdhaqankii iyo wixii meeshaa ka dhacay ayuu wax ka sheekaynaya. Wuxuu ka sheekaynaya dowladda maxay ahayd ee Cabaasiyiintu markii Umawiyiintu ay ridayeen wixii dhacay ayuu ka sheekaynaya. Markaasuu yihi hada huwa alislaam, ma islaam? Waa yaabay. Anigu waxaan moodaya ninkan nin culamo ka hadlaya inuu magaranaysaay bal taariikhda muslimiintu sababaha dib ugu dhaceen bal aad wax ka faa'iidid baan noocaasoo midhaba markaa lanagu soo daayo istishraaq kuwa maxay diinteenna intay bartaan sida kale inoogu dhigaya ayaa ma garanaysaay dhaawac weyn inoo gaarsiiyey, mafaahiimteennii qalday, caqiidadeennii kusoo duulay, wax badan fara badan oo muslimiintan ay ma garanaysaay asalkooda ahaa oo diintooda ahaa inaga fasaadiyey. Ka labaad ee qaswatu fikriga qaybtiisa labaad waa maxay? Waa ataqriib. Taqriibka micnihiisu waxa weeyaan in la yidhaahdo xadaara qarbiya, Xadaaradda reer galbeedka oo la buunbuniyo weeyaan iyo suluukiyaadkeeda iyo afkaarteeda oo loo soo naqliyo caalamka islaamiga, si markaa ay ula tartanto xadaaradda islaamka caqiidatan wa shariica. Yani waxa weeyaan mabaadi'dii maxay ahayday nimankaasi wixii ay lahaayeen baa loo soo raraya galbeedka, waa la buunbuuninayaa. Waxaa laga weerarayaa, weliba laynaga weeraraya meelaha manaahijta daraasiga ee tacliimiga ayaa laynaga weeraraya. Waxa weeyaan waxbaa lagu soo daraya si cad oo la fahmi karo wax looguma darayo, laakiin si sumaysan oo wax yar lagugu daro ayaa loogu darayaa manaahijta, khaasatan markii dee dowladaha islaamka ay nimankan reer galbeedku ama qarbiga ama Ingiriisku ay in badan ay qabsadeen, ayay u suuro gashay markaa in wax fara badan ay naga beddelaan, oo waxa la odhan jiray ay soo baxaan in diintaba laga faano ay gaadhsiiyeen heer muslimiinta. Oo iminka muslimiintu dib baabay u soo noqdeene, waqtiyadaa qaarkood waxaa la sheegi jiray xataa masaajidada wax ku tukada la waayey, macallinka diiniga in laga dhigay inuu yahay macallinka ugu hooseeya ee maadooyinka la dhigto kuwa ugu liita, oo xataa ardaydu annaga lafteeda inaan soo wax ka soo gaadhno oo ardaydu magaranaysaa maalin marka luqadda carabiga la dhiganayo laga baxo si loo xadaaradii islaamka looga fogaado. Taasina waa qaswo. Waxay inagu duuleen oo inaga dhaadhiciyeen faslu diini can dowla wax la idhaho, in diintiiyo dowladda la kala saaro oo diinteenna laga dhigay diin takhalluf oo aan u saalix u ahayn oo aan u suubanin in laysku maamulo, iyagoo barbar dhigaya dagaalkii u dhexeeyey kiniisadda iyo nimanka xukaamta ay markii iyaga ay kiniisaddu wax walba u diiday, oo diinteennu waa diin saalixun fii kulli zamaanin wa makaan. Innaga diinteennu meel kastoo la jooga iyo waqti kastoo la joogaba way u suubataa, laakiin iyaga kiniisadda ama diintoodu waa munxarif. Diintii Ilaahay soo dejiyey ee maxay maaha Nebi Ciise uu la yimid ee xaqa ahayd maaha, waa diin la bedelay. Bedelkaas wuxuu keenay markaa diintani inaanay u suuban wax fara badan, wax fara badan oo noloshooday ka hor istaagtay. Kadib bay dagaal la galeen, ugu dambayntii way ka guulaysteen. Waxay go'aan lagu gaadhay markaa in la kala saaro diinta iyo dowladda. Diintu meel inay kaniisadaha ku xeraysnaato, dowladduna ay ka madax bannaanaato. Sidaasaa markaa la isla gartay. Tii iyagoo lagu dabaqaya ayaa waxay yidhaahdeen islaamkana sidoo kale faslu diini can dowla, waayo islaamku uma suubado in laysku xukumo. Saasay iyaguna yidhaahdeen, iyagoo markaa uga tusaale qaadanaya sida diintooda kale. Laakiin dee diintoodu diinteennu diintooda kale maaha. Diinteennu shu'uunta insaanka oo dhan way u suubataa, xukun wax kasta. Diinteennu sidaan sheegay waa makaan kasta oo la joogo iyo wakti kasta oo la joogo oo u suubataa in la isku xukumo. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala xarimayna waa wax loo xarimay in mafaasidda uu leeyahay, waxa la baneeyeyna wax loo baneeyey masaalixda iyo uu leeyahay. Khamrigaa ugu dambeeyey oo waxa la eegay masaalix iyo mafaasid baa la isku miisaamay. Marka waxa weeye diinteennaaba aaminsan jalbu lmasaalix, dar'u lmafaasid wa jalbu lmasaalix. Diinteennaaba ku dhisan qaacidada noocaas oo kale, in insaaniyadda ama insaanka wixii maslaxo ah ay u bannaanaato, wixii mafsadaana laga xarimo. Diinteennaaba ku dhisan. Sidaa daraaddeed iyaga oo markaa inooga dhigaya diintooda iyo diintooda munxarifkaa isbarbar dhigaya, ayay markaa dadkeedii ku qanciyeen inaan diinteennu u suubanin in laysku xukumo. Dagaalkaasina waa midaan qaadanay. Waxay soo saareen arday fara badan oo iyaga u shaqeeya oo innaga inaga mida min jildatina, oo innaga luqadeenna ku hadlaya, yatakalamuuna bialsinatina ayay heleen. Kuwaasi markaa waxay u fuliyeen wixii iyagu ay doonayeen, mukhatadaadkii iyo wixii ay doonayeen ayay hadduu Ilaahay duuroo yahay ay u fuliyeen. Marka taasi waa taa. Ta labaad ee aynu odhan karno, qodobka labaad ee xaaladdan maanta aan ku sugan nahay ina dhexalsiiyey, waa innaga oo sunankii kowniga ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan uu ugu talagalay oo uu dejiyey khilaafnay. Haddaynu muslimiinna dhaawacaas markuuna gaadhay ee wax badan laynaga bedelay, ee caqiidadii la bedelay, ee dagaal laynagu qaaday, waxaa inagu dhacay cagsi, waxaa inagu dhacay quluub, waxaa inagu dhacay quusato, waxaa inagu dhacay diinteennii inaynu qalad ka fahno. Wax fara badan oo inagu dhacay ayaa inagu dhacay. Kadib waxaynu ka jahli noqonnay sunanka Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada uu dejiyey ee kowniga ee ah shaqo.
In wax walba shaqo u baahan yahay. Diinteennaba waxay ku dhisnay mar walba Ilaahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayo wasaaricuu ilaa maqfira, yacni waxa weeyaan mar walba waxa lagu leeyahay u deg deg oo shaqee camal. Diinteennu ay ku dhisantahay tii baynu ka tegnay. Hadday adduunyo tahay waynu ka tegnay, hadday aakhiro tahayna waynu ka tegnay. Waxaynagu hadhay keliya salaadii, arkaanul islaamkii, cibaadooyinkii daahirka ahaa ee muuqday, shantii baa inagu hadhay. Shantiina lubigii ay lahaayeen ama khushuucdii ay lahaayeen ama sidii ay lahaayeen ee saxda ahaa ee loola imanayey ulamaynaan. Haddaynu usoo noqono sunanku muxuu yahay? Ilaahi subxaana wa tacaala adduunyada markuu maamulay sunan buu u dejiyey. Sunankaasi cid kastaa way soo hoosgelaysa, xataa rusushu way soo hoosgelaysa. Waxaa soo hoosgelaya muslimkaa soo hoosgelaya, gaalkaa soo hoosgelaya, cid walba, cidna uma ahaato. Noocaas waxa weeyaan waa qaacido. Qaacidadaas waa maxay? Man zaraca xasad, ninka beertaa u goosaa. Haddaad maanta wax beerato, dee waad goosan. Beerta kolba intaad geliso juhdi ilaa waad goosan. Waa sunan Ilaahay dejiyey. Tusaalehaan, ninka ka shaqeeya beertiisa 4 saacadood iyo ninka ka shaqeeya 15 saacadood ma isku waxbay goosanaya? Jawaabtu waa maya. Ninka mar kastoo aad shaqada badiso, waxaa badanaya waxa weeyaan waxa aad kolba helayso. Qaanuunkaasi markaa waa ka maamulaya inaad guulaysato, inaad guuldaraysato, inaad awood yeelato, inaad daciif noqoto, inaad cisi ku noolaato, inaad dulmi ku noolaato iyo wixii lamid ah. Qaanuunkaas waa qaanuun, waa sunan. Sunankaasi markaa idin eegi maayo ka shaqaynaya waayo, ma gaal baa, ma muslim baa, ma odhanayo. Ilaahay baa ina amray, kan ma rasuul baa, rasuulkii baa la mariyey sunan Illaahi kowniya. Sunanka mar baa layidhi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxaa soo maray dhib laga bilaabo min bidaayati albictha, laga bilaabo markii la soo diray ilaa in maalintuu dhimanayay, juhdi iyo dadaal iyo jihaad uu ku jiray. Maalin kaliya maxaa loogu Ilaahay u dhisin waayo, loo oran waayey adu rasuul baa tahay, iska daa iska jihaad galay. Laga soo bilaabo Maka imisaa lagu dhibay, imisaa ma garanaysaa inay ma garanaysaa markuu Madiine yimiday jihaad galay, imisuu nolosha wuxuu qaatay, akhada kulla alasbaab almumkina, wax kasta uu samaynayo wuxuu qabsanayay, wax kasta oo suuragala inuu qabsado. Nasriga Ilaahayna wuxuu ku yimaadaa markaad adigu la timaado wax kasta oo aad samayn karto. Waacidduu lahum ma statactum min quwa. Waxaa lagu leeyahay markaad dagaalamayso, waacidduu lahum ma statactum, macnaheedu waa maxay? Wax kasta oo aad kartaan, yacni dadaala, dadaala oo wax kasta oo aad kartaan diyaarsada oo hub iyo cidda ah. Waciduu lahum ma statactum min quwa, quwa diyaarsada, quwa iimaaniya diyaarsada, quwa cataadiya diyaarsada waka. Laakiin haddaad tiraa ka waran Nebi Maxamed, iyaga laftoodu sunankuu maamulayayo, markay khilaafaan hasiibaa ku dhacaysa. Hadda waqtigii Nebiga iyaga laftooda waad arkaysa dagaalkii waxaa jaba intaa dagaalada ay jabeen iyagoo Nebigu joogo. Dagaalkii Uxud baa ka mid ah, saxaabada waa la jabiyey. Maxaa yeelay sunankii kowniga ahaa Ilaahay u dejiyey bay khilaafeen. Lama odhanaya markaa kuwani waa mu'miniina, ilaa markii dee ay yidhaahdeen iyaga laftooda markaa shakiyo yidhi waa sababtu maxay tahay annaga waxaanoo dhibi noogu dhacay? Muslimiin baa nahay, 70 baa lanaga dilay, see ku dhacday? Su'aal way isweydiiyeen. Waxaa loo sheegay inay meesha sunan tahay, haddaad dariiqaa laguu jeexa aad ka baydho inaad adigu aad ku dhacayso aad dhibaato. Kii dariiqii nasriga wakaa, kii guuldarrada wakaa. Waxaa laga rabaa adigu inaad marto. Haddaad mari weydo, nebi baa jooga maaha, Nebi Maxamed baa ku dhex jooga maaha, way jabeen. 70 min khayra tiscaaba xamsa ku jira baa lagu dilay. Waa ku isweydiinaya marka, awlama asaabatkum musiibatun qad asabtum milaha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum. Waxaa loogu jawaabay idinkaa u sababa, maxay noogu dhacday, muslimiin baa nimanka yidhaahdeen. Waxaa lagu yidhi idinkaa u sababa, sunankii baad khilaafteen, sidii la rabay baad khilaafteen. Markaa guushuna mid un iska timaada maaha, waa mid dariiqeeda ilaa adigu usoo martaan. Marka waxaan leenahay innaguna, war waxa weeyaan muslimiintu maanta ta'akhurkan ay ku jiraan Dee sunankii Ilaahay ku dejiyo in la shaqeeya ahaa ayay ka tegeen. Sunanullaahi kowniya ee ahayd inay shaqeeyaan, inay dadaalaan, inay wax kasta oo suuragala juhdigooda bixiyaan, way ka tegeen. Kasal baa ku dhacay. Kasalkana dee, Allahuma innii acuudu bika min alcajzi walkasal. Waxyaalaha ugu waaweyn ee Nebigu ka magan galay maxaa ka mid ah? Kasalkaa ka mid ah, caajisnimada. Dee muslimiinta maanta caajisiin bay noqdeen. Qofku hadduu cajsi iyo kasal ku dhacana, dee guul ma gaadhayo, adduunyana guul ku gaari maayo, aakhirana guul ku gaari maayo. Marka waxa weeyaan taa ogaada, adduunyada maanta aynu leenahay waa horumareen, ilaa waxaynu ka hadlaynaa maxaynu inaga dib u dhacnay, iyaguna horu mareen. Iyaguna waxay qabsadeen sunanullaahi kowniya fil ard. Way dadaaleen, juhdi bay bixiyeen, dadaal fara badan bay bixiyeen. Waxa weeyaan waktiga intooda badan shaqay ka dhigeen. Waxa weeye sidaasay guusha ku gaadheen, mid samada uga soo daadatay maaha. Tusaale haddaan soo qaadano, iminka dunidan waxa ugu horumarsan baa la yidhaha nimankan Maraykanka, xagga dhaqaalaha, xagga awoodda, xagga awoodda caskariga intaba. Niman kale oo magaraysaa iminka kusoo daba jiraa jira oo waxay ku soo jira. Iminka sidaad ogtihiin, haddaad dhegaysataan idaacadaha iyo aad la socotaan wararka, dagaal culus baa wuxuu u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Wax kalena uma dhexeeye, wuxuu arkay oo iminka Maraykankii ku baraarugay in nimankii Shiinaha la odhan jiray ay wax yarba usoo jiraan inay dhaafaanba baawarkii dunida baa noqdaan, hadday dhaqaalo noqotay hadday awood noqoto intaba. Waayo korarka dhaqaalaha ee Jaynuhu ku socdo wuxuu gaadhayaa 10% ilaa boqolkiiba dhowr iyo toban buu mararka qaarkood gaadhaa. Korarka dhaqaalaha Maraykankuna waa 2% ilaa 3%. Xawaaraha uu ku socdo Shiinuhu aad iyo aad buu uga sarreeyaa ka uu ku socdo Maraykanka. Kadibna ninkan ganacsada ahaa ee Maraykanka qabsaday baa wuxuu arkay, markuu dhaqaalihii dib waagay u arkay dhaqaalaha Maraykanka Shiinuhu halkuu marayo, wuxuu marayaa inuu wax yar usoo jiro Maraykanka. Waxa uu ogaaday in suuqii Maraykankaba uu haystaba oo Shiinihii qabsaday. Wuxuu ogaaday dhaqaalaha inta ka soo gashaa ee laga iibiyo alaabta way ka iibsadaan 550 bilyan oo dollar sanawiya. Yacni waad garanaysaa, 550 milyan maa, waa bilyan. Yacni halka bilyan waxa weeye 1000 milyan, waa lacag غير caadi. Su-aal buu isweydiiyey, wuxuu waa ayaan u siinayna waxaanoo lacaga Shiinaha waxaan u siinayna waana la dagaalamay. Dagaalku waa bilaabay, cashuur baa la saaray, iyaguna dagaal kale la ciyaaray. Almuhim waa sheeko dheer, inta dagaal baa socda. Nimankaas maxaa horumar ku gaadhay? Aduu muddo inka bil laga joogo ayaan tegey, oon ku maqnaa safar ahaan ayaan tegey China. Kadib kor dhulkooda markaad aragto, yacni isbeddelka uu sameeyey bilaa muran, horumarka hadday jidad noqoto iyo bunya taxtiya waxa la idhaha ama infrastructure, dunida isagaa ugu horeeya, dunida number one isagaa ugu horeeya. Yacni mucjisooyinka ay dhiseen. Maalin baa waxaan israacday nin aan wuxuu yidhi meel baan ku geynaya, waa nima shaqaynaya. Haddaad tidhaahdo waxbaan doonaya, isla markaa waa lagu imanaya. Xataa waxay bedeleen si ay dhaqaalahooda iyagu iskugu koobaan wax la yidhaha wadaniya ayay dunidu leedahay. Waa wadaniyada inaad waddankaaga dhaqaalihiisa ilaaliso. Iminka Googleka way ka tegeen, iyagu ma isticmaalaan Google wax la yidhaha. Waxay samaysteen wax Googleka u dhigma. Waxay samaysteen WhatsAppka, iyagu ma isticmaalaan. Wax alla waxa reer galbeedka o dhan way bedeleen, waxay ka dhigeen iyagu waxay iska leeyihiin. Waxay isticmaalaan markaan inagu ka isticmaalo WhatsAppka, waxaa la yidhaha WeChat, iyagaa iskale, company Chinese iskale. 1,400,000 oo Chinese waxay isticmaalayaan waa WeChat bay isticmaalayaan, laakiin WhatsApp bay isticmaalayaan. Qofka ajaanibka markaad u tagto waxa ku odhanaya WeChat baad leedahay. Waxa weeyaan waxay diidayaan inay isticmaalaan reer galbeedka teknolojiyadiisa, inay isticmaalaan dhaqaaluhu si waddankooda ugu soo noqdo. WeChatkaas isticmaalayaan. WeChatkooda waxaa ku jira location wax la yidhaha. Marka adinka ay ku idhaahdo xaggee joogtaa, WeChatka haddaad isticmaalayso waxay ku odhanayaan locationka ii soo dir. Kadib waxaad taabanaysaa locationka, meesha aad joogto ayaa locationka markaad taabato, isla markaaba meesha aad joogto ayuu kugu imanaya, wuu kaa qaadaya. Marka meesha aad joogto iga qaadan, wuxuu warshada ayaan ku geynaya. Kadib markaan safar u baxnay ayaa waxaan eegaya, markaa aniguna aan qiimeynaya bal horumarka siday u gaadheen jidadka iyo tareennada iyo siday waddanka u dhiseen nimankaasi. Kow, dhaqaalahooda waxa asaas oo waa infrastructure wax la macnaheedu waxa weeyaan waa dhiska dhulka, waa jidadka, tareennada, yacni waxaas markay dhiseen buu dhaqaalahooda kor u kacay. Waxaan odhan karaa iminka China waa big city, waa hal magaalo.
Keliya. Waayo waxaa isku xidha shabakaad, yacni shabakad ayaa isku xidha tareena ah, shabakad basas ah, shabakad diyaarad ah. Hal magaalo waddanka dhanna waa dhisan yahay. Marka waxa weeye waa hal magaalo. Matalan magaalada joogta China intuu ahaa oo dhanba shabakad baa u kala baxaysa. Haddaad diyaarad u baahato, saacad walba way baxaysa. Tareen haddaad u baahato, daqiiqad walba u baxaya oo magaalada u socoto uu baxaya. Shay kasta waxay u sameeyeen tareennada imika ay marayaan waxa weeye 600 oo saacadood qaar ah bay soo saareen inuu saacaddii socdo. Laakiin kuwa inta badan dalka ka shaqeeya waxa weeye 350 kuwa caadiga ah. Waxa weeye inta badan shaqeeya waddanka oo dhan isku xidhay 350 saac. Magaalada aan joogay Yiwu baa la yidhaha, waxay u jirtaa iyo Shanghai waxay isku jiraan Hargeysa iyo Jabuuti. Hargeysa iyo Jabuuti waxaa u socona saacad iyo badh tareenka markaad raacdo, saacad iyo badh waa 350 saacado, 350 kilomitir buu saacaddii soconaya. Marka waxa weeyaan nimankaas waddankooda markaan israacnay kadib waxaan galnay dhul buuraley. Buurahaas marka waxa weeyaan buur markaad dhaafto buur kale, buur kale, ilaa 10 buurood oo isdaba yaala. Waxaan la yaabay buurtaasi markaad gasho nafaq baad gelaysaa. Nafaqa qaarkood waxaad dhex soconaysaa 15 minutes, 15 daqiiqo. Waa dhulka hoostiisa. Waad ka baxaysaa, buur kalaa soo baxaysa, iyadna dhulka hoos saasubaa loo dusayaa. Buur la fuulo oo leexleexdo oo sidaa la idhaa waxaasi kuma jiraan jadwalka, kuma jiraan. Saasubaa loo 10 buurood ilaa kugu dhaariya isku xiga oo 10 kaba saasuu gaari kuu soconayo, meel ka leexanaya haba yaraatee ayna jirin. Gaari kale markuu jid kale uu dul marayo ee uu goynayo, dushaasuu buu maraya, kan saasuu u baxaya, waxa goynayaa ma jiro, ka kale uu dul maraya, ka kale la goynaya. Almuhim, waxaan ku idhi niyow, horumarkan aad gaadheen maxaa u sababa? Waxaanu ku jirnaa sunanullahi alkowniya fi lard. War sunanka dunidani maxay horumarkan maxay u gaadheen, innaguna aan dib ugu dhacnay? Wuxuu yidhi waxaan ku gaadhnay buuhi shaqo oo saad u shaqaysaa baan ku uri. Wuxuu yidhi aroortii anigu shantaan toosaa. Imise saacadood baa shaqaysaa? Wuxuu yidhi 18 saacadood baa shaqeeya. Waxaan ku idhi 18-ka saac shee u shaqaysaa markaa? Wuxuu yidhi aroortii shanta markaan tooso waan diyaargaroobaa, jadwalka shaqada inaan dejistaa. Kadibna wuxuu yidhi waan qureecdaa, 7da subaxnimona waxaan furaa buu yidhi anoo waxay igu qorshaysan yihiin xafiiskayga. Waxaan xafiiska xidhaa 5ta galabnimo. Intaas markaa waa 5 ilaa 5, 5 ilaa 5 weeyaan. Waxa weeyaan haddana wuxuu yidhi laga bilaabo 5ta galabnimo markaa casheeyo. Iyagu markaa goorma casheeyaan? Waxay casheeyaan shanta markay rawaxaan, 6da casheeyaan. Halkan waxaan idiin sheegayaa arrin ku saabsan caafimaadkeena. Innaga mushkiladdeena haysata waxa weeyaan xanuuno badan aynu ka qaadnay. Qofku wuxuu cashaynayaa habeenkii markuu gurigiisa tago, maanta wuu shaqaynayaa, salaad cishaa buu tukanayaa, gurigiisuu tegayaa 10ka, 10ku cashaynaya, isagoo dhergey buu seexanaya. Xanuuno badan buu ku qaaday. Waxaan imkeena ku wada riday sokorta iyo macaan, waxaan ujeedaa dhiikarka, xanuuno fara badan. Waxa weeye cuntada lagu seexanayo weliba saliid dilay ama dufan kale waxay keenayaan xanuuno badan baa laga qaaday. Iyagu nolosha way fahmeen, caafimaadkooday fahmeen, dhaqaalahooday fahmeen, wax kasta oo noloshooda saameeya way fahmeen. Waxay cashaynayaan shanta. Qadadana waxa weeye nin walba shaqadiisa wax yaroo fudud buu ku cunaya. Maaha macnaheedu in marka duurkii la tukado in xaafadaha la tegayo dib loo seexanayo. Yacni dhaqanka noocaasa yacni dunida kama jiro. Waa waxaan lala yaabo haddii dunidu ay noo timaado inta maalintii, ma garanaysaa, ee duurkii xaafadaha la tago oo dib loo soo seexdo oo haddana dib loo soo noqdo, wax dunida ka jira maaha. Iyagu shanta markaa kadib 6da meelaha ilaa shantii inta u dhaxaysa cashaynayaan. Habeenkiina waa shaqeeyaa buu ilaa 12. Sidaad u shaqaysaa? Waxaan u shaqeeyaa calaaqaadkii dadkii aan xidhiirka la lahaa, wixii oo dhan, marketingkii, suuqgeyntii, wax alla wixii, fariimihii, wixii bay ka shaqeeya. 12,000 baan habeenkii seexay. Ninkaasi misu saxeeyey. Innaguna waxaan doonaynaa inaynu dhowrno horumar baan doonaynaa. Inamadeeni waxay fadhiyaan, waxbay barteen, inoo barteen oo gidaaradan ay fadhiyaan. Waxa weeye hudheelada inta surwaalka dhexda laga mariyo ayaa halkan la fadhiyaa oo weli gurigii hooyadii aabihii baa la joogaa. Oo waxa weeyaan biilka inanka dibadda ku baxay baa dulsaar lagu wadaya. Haddii shaqo loogu yeedho, shaqadaasi isagu ma iimaansanayo, waa kumeelgaar. Bal iminka waraysta nimanka ganacsatada, iminka inan kasta oo meeshaa jooga ama dalkeena jooga ma aaminsana dalkiisa. Waxa weeye markuu shaqaalo noqdo wuu xawilan yahay. Ninkan shaqaalaad ka dhigaysa aad doonaysa inuu shaqeeyaa gedigiisa waa xawilan yahay.
Qaswatu fikrigii aan ka sheekeeyey reer galbeedku inay maskaxdeena kaga duuleen oo dhulkooda aan jecel lahay, dhulkeennana layna nacsiiyey, ayaa nin walba maskaxda kaga jira. Nin aaminsani ma jiro in waddankiisa isagoo jooga dhaqaalo samayn karo, wax la soo bixi karo, uu horumar gaari karo, ma jiro. Nin walba wuxuu isleeyahay kumeelgaar, noloshii oo dhan waa kumeelgaar. Hadduu shaqo helo waa kumeelgaar. Dee ma nin kumeelgaar kugu shaqaynaya horumar gaarayo? Weligii horumar ma gaarayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku marka uu shaqo helo inuu shaqada ka midho dhaliyo, markuu ka midho dhaliyo mustaqbalkiisana uu ka dhiso, ama khibrada ka barto, horumarka uu shaqada markaa uu hayo uu gaadhsiiyo bay mustaqbalkiisa dambena uu ku xidhay. Marka walaalayaal, waxa weeye horta qodobkaa sunankaa kownigaa waynu khilaafsannahay. Waxa weeyaan waxyaalaha kale ee innaga hoos inoo dhigay ee dhaawaca qaswatu fikriga uu gaarsiiyey maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah akhlaaq. Akhlaaqdeennii baa lagu soo duulay iyadana oo la baabiyey. Waxaad moodaa akhlaaqdii inagoo aan lahayn Islaamku inoola yimid ee Ilaahi subxaana wa tacaala inoo sheegay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim. Ilaahay waxyaalaha uu soo diray nabigeena calayhi salatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu ina taskeeyo oo akhlaaqda xun oo dhan inaga maydho oo akhlaaq fiican meesheedii aynu ku dhaqanno. Waxyaalaha Ilaahay rususha usoo rasuulka usoo diray ka mid ah. Akhlaaqdeena xaggee ku dambaysay? Waxaa laga yaabaa inaynu marka dib uga soo qaadanayno reer galbeedka oo leenahay waa inaa nimanka reer galbeedku akhlaaq fiican yihiin oo ballanta iyagoo way ku fiican yihiin. Wallahi ballanta way ku fiican yihiin, waxay ku fiican yihiin runta, been kuu sheegi maayaan. Waxaasoo dhan ayay kuu sheegi. Ee Islaamku miyaan waxaa ka wada hadal? Imisaa axaadiis ku soo aroortay xataa calaamatu nifaaq in la gaarsiiyo in qofkaas munaafiq yahay marka uu ballanta baajiyo, marka uu been sheego. Waxaasoo dhan miyaanu Islaamkeenu inoo sheegin? Ma iminkaan reer galbeed qabanaynaa oo leenahay reer galbeedka baa fiican oo inagaga fiican ballanta iyo runta? Waxa weeye akhlaaqdeennii ayaa ammaanadii baa dhimatay. Ammaanada waad ogtihiin maanta reer galbeedka iyo ma garanaysaa nimanka la yidhaahdo horumarka gaadhay ee Jabaanka iyo Shiinaha iyo intaba gaadhay. Inaan aan wada soconaba maalin mobile aad u qaaliya ka lumo, dukaanku kaga tego. Maanta innaga haddii dukaan lagaga tago mobileka ugu qaalisan, weligaa arki maysa. Kadibna marka buu xasuustay, dukaankii buu raadiyo, isagoo mobilkiisi u yaal baa layidhi mobilka adaa lahaa, qaado. Ammaanadii waa inaga luntay. Nin la yidhaahdo Khawaatir, barnaamij laydhaa sii daaya oo aad iyo aad barnaamij nimankan Carabta baraarujiya, ayaa barnaamijkiisa Khawaatir waa arrin aad muhiima oo ammaanada khusaynaysa. Limaada ta'akharnaa wataqadama kayru? Waxay tusaysaa tusaalahaas wuxuu tusayaa maxay keyrkeedna inagu dib ugu dhacnay. Akhlaaqdii baa inaga baaba. Ninkaa Jabaan ku tegey, daraasuu ku sameeyey xagga ammaanada. Wuxuu soo qaaday boorsad, boorsaddaa wuxuu ku riday lacag u dhiganta $600 oo kale. Kadibna meel beera oo ay fadhiyeen ayuu dhigay. Way dhigeen, way kaga tegeen, waxay ku qoreen adreeskoodii, waxoodii oo dhan, way iska baxeen. Ninkii kamaraysta ahaa baa meel fadhiya oo duubaya. Kadibna odaya islaam baa soo maray, way qaadeen kamaradii, waxay qaadeen shandadii yaray. Intay arkeen meelahana eegegeen, cid bay waayeen. Kadibna intay qaadeen bay booliska u geeyeen. Booliski baa la soo hadlay nimankii. Wuxuu sawirayaa marka iyadoo booliska la soo hadlayo, booliskii iyagoo tegaya, booliski bay ka soo qaadeen. Dadkii buu tusayaa, wuxuu leeyahay: lacagtaa markii aan idin tusayey ee shandada ku ridayay mise ahayd? Waxay 600, 600 tiriya, 600 buu tirinaya, waa laysoo siiyey buu leeyahay, bannaankaana ku tuuray. Kadibna nafsal maxay ahayd camaliyad mid lamida ayuu sameeyey. Meelaha dowladaha Carabta inay Sacuudiga u ahayd baan u malaynaya ayuu yimiday. Lacagtii shandadii buu soo qaaday, shandadii buu ku riday, kadibna meel beer oo kale ah ayuu dhigay. Markuu dhigay bay iskaga tageen. Kii kamaradana meel baa lagu qariyey. Kadibna laba dhalinyaro xaragoonaya oo aad u xaragoonaya meeshii soo maray, shandadii bay arkeen, kadibna way qaateen. Iyagoo dhinacyada eegaya saasay u fureen, way qoslayaan. Yacni waxa weeyaan deg deg intuu u xidhay buu leeyahay. Markaa si akhlaaq ahaan aanay u fashilin wejigooday qariyeen, dhalinyarta wejigooday qariyeen, waayo de waa niman magaalada joogo la garanayo. Kadibna sidii bay kula tageen, khalaas, wabilahi tawfiiq. Waxa weeyaan akhlaaqiyan baynu u baaba'sannahay, ammaanadeennii baa baaba'san oo runtii baan aynaa sheegayn, oo waxa weeyaan wax kasta oo Islaamku inaamray waynu ka tegey. Waxa weeyaan arrimaha noocaas oo kale ah, mar hadday ummadduna akhlaaq ka tagto, dee waxa weeyaan inay tagto. Siduu ninkii shaacirka lahaa wuxuu yihi: innama al-umamu akhlaaqu maa baqiyat fa inhum dahabat akhlaaquhum dahab. Ummaduhu waa akhlaaq, hadday ummadi akhlaaqdii ka tagtana iyaduna way tagtay. Innaguna akhlaaqdii baynu ka tagno oo ummaddeenu sidaasay ku tagtay. Waxaa ka mid ah oo soo gaabinaya Waxyaalaha dib inoo dhigo xubu ri'aasa waxa weeye ummaddeedu waxay jeceshahay xukunka. Xukunka jacaylkiisa awgeed wax walba waa u samaynaya. Muslimiintu waa ogtihiin, iminka Sacuudigu haddii la yidhaha wax alla waxa waan ku ilaalinaynaa, Maraykanku baa waan ku ilaalinayaa, dee intaasoo milyankee waa u dhiibayaa. Waa xukun, horumarkii ummaddiisa, caalamka inuu la tartamo, dhaqaalaha inta leegu haysto uu dunida magarasa horumar technolojiyada casrigaa ku sameeyo, isagoo xorriyad madax banaani qaato, waxba kama gelin. Xukunkaasuu rabaa, xukunkaas uu siyaasada waa inuu laalushaa, cid ku ilaaliso, wax walba u siiya. Haddii dhulka keen la yidhaha u siiya. Waxyaalaha dowladdii la odhan jiray Andalus dumiyey waxaa ka mid ahaa xubu ri'aasa ka mid ahaa. Markii ay dowladdii ay fiday, nin walba meeshuu haysto barasaabka ka ahaa wuxuu yidhi anigaa iskale, intan anigaa maamulaya. Intii kalena waxa weeye markay kusoo duulaan gaalkii baa xidhiidh la yeeshay. Waxa weeye ummaddani marka waxyaalaha ina dumiye waxaa ka mid ah xubbi ri'aasa. Ri'aasada awgeed oo wax walba u samaynaya, xoolaheeda u xaraashaya. Iminka ninkii magaca Khashoggi markay Sacuudigu dileen, ninkii markay dileen, Maraykanku dee waxa weeye dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo waxbuu baan ilaaliyaa buu lahaa. Maalin kaliya ma weydiin oo ma odhan ninkii maxaad u dishay, lamana xisaabtamin. Trump isagoo weliba si cad u sheegaya baa wuxuu yidhi: waar dhegaysta, waar aniga waxba igama geline, 500 iyo 400 bilyan oo aanu ku ballanay oo magaranaysaa u igaga iibsanaysa ayaan rabaa buu yidhi, aniga taasun baa xusaysa, aniga waxba igama geline. Heshiiskeedii Sacuudigu waa inuu heshiiskeygii fuliyaa buu yidhi, 400 bilyan aan maxayna hogga heshiiskii aan wada galnay. Waa xubu ri'aasa. Ri'aasada awgeed ayaa muslimiintu wax fara badan dulli kasta, wax kasta oo maanta inagu dhacay ay u samaynayaan, dhulkooda xataa iibinaya si ay xukunka u haystaan. Taasi waa taa ku dheeraan maayo. Ta kale dhowr qodob aynu haray aynu dul marno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha iyaduna alcunsuriya walqabaliya. Waxyaalaha muslimiinta maanta baabiye waxaa ka mid ah ee halkan naalayna dhigay waa cunsuriyadda. Carabta waa laftiina wax la yidhaha curuuba ayay markii hore yidhaahdeen, carabtiina way sii qaybsantay. Islaamkii inta laga tegay baa curuuba la yidhi. Carab qabiilo meel la gaaro waa basashaasi si kolba dowlad dowlad. Marka horena dee isticmaalkaa qayqaybiyey, wayba dadaalo, Jaamacadda Carabiya waxa la yidhaha bay sameeyeen, haddana waxba way ka socon waayeen. Marka alcunsuriya walqabiliya waxyaalaha ina dhigay meeshaynu naalo, khaasatan innaga Soomaaliya haddaynu nahay, maanta waxayna dhigay halkaa waa cunsuriyad iyo qabiliyada. Iyagu maxay ugu mareen? Dee cunsuriyada qabiliyad bay ka tegeen. Maanta China waa 1 bilyan iyo 1 bilyan iyo 400 oo kun, 1.4 billion, 1.4 billion qabyaalad baa waa China, qabiilkoodu waa China. Shanghai waxaa ku nool 24 milyan, laakiin 6 milyanna dibadday ka yimaadeen. 30 milyan baa ayaa maalintii u soo horay. 30 milyan waa China. Soomaali o dhan marka la isku darana 30 milyan inaanay gaadhin baa laga yaaba. Innagu markaa maxaynu nahay? Iminka Somaliland oo kale markaan idhaahdo, dee waxa weeye waa dad afar bariga oo haddaan goolgoolno 4 milyan badhe, 3 milyan iyo bar, 4 milyan gaadhsi. Dee iyaga magaalada waxaa u shardiya China marka la joogo inay degmo noqoto inay 5 milyan ku nool yihiin. Okay, magaaladan joogna Yiwu la yidhahdo waxaa ku nool 1,500,000 oo qof. Waa tuulo, waa qabale, ma aha degmo. Xuquuqdii degmanimada may gaadhin, waayo may gaadhin tiradii dadka loogu talagalay ma laha. Waxa weeye gidigeenuba haddii laysku kaan daro magaalo ma buuxinayno. Haddana qabyaalad, Booramaa qabyaalad u qaybsan, Hargeysaa qabyaalad u qaybsan, Burcaa qabyaalad u qaybsan, Muqdishaa qabyaalad u qaybsan. War xaggee loo socdaa? Waxa weeye waxaan haddaba qayrkeedna ku horumareen, innaguna aynu dib ugu dhacno, dee innaguna uska gaabaynu ku fadhinaa. Uu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: dacuuha fa innaha muntina. Nabigu wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: war baasha iskaga taga, way uraysaa, baashaa uraysa baynu ku fadhinaa. Dib u dhaca waxay nagaarsiiyey iyaguna, iyagoo kitaabna ku soo degin, Qur-aanna akhriyaynin, xadiisna akhriyaynin, bay caqligooda waxay ku garteen haddii qabyaalada isticmaalaan inaanay horumar gaarin. Saas daraaddeed meesha waxaa loo dhiibayaa kolba ninka shaqada qaban karo. Innagana waxaa la leeyahay ree hebel maxaa loogu dhiibi waayo wasiir? Ree hebel mar hadday wasiir helaan, lama eegayo qualitigiisa iyo tayadiisa iyo ummadda wuxuu qabanayo, dalka wuxuu qabanayo, fikirka uu gelinayo, maskaxda uu leeyahay lama eegayo. Waxaa la eegayaa ree hebel, maadaamuu ree hebel yahay waa kursigaa lagu ilaaliyaa. Haddii laga qaadana ree hebel baa cadhoonaya. War horumarka aynoo soconnaa xaguu yahay? Waa ninkan meesha ka bedela u baabiye haddii la idhaa ma ree hebel weeyaan. War aniga ree hebel maxaa iga galay? Anigu waxaan rabaa inaan noolaado, inaan guri fiican haysto, inaan shaqo helo, inaan jid fiican haysto, inaan magaranaysaay waxbarasho fiican helo, caafimaad fiican helo. Ana qofka shacabka taasaa khusaysa, laakiin ma khusaysa inuu hebel iyo hebel ree hebel ay shaqo tagaan oo ay u shaqeeyaan. Dadkii oo baktiyayoo gaajoonaya.
Inaad caafimaad hesho, inaad dariiq hesho, inaad wax fiican hesho, aduu ka fikir. May annagaa naloo jeedaa. Almuhim waxa weeye, maanta waxayna haysta ee halkaa ayna dhigay aynu ka tallaabsanay waa baasha qabyaaladda. Dowladdii ma dhaqaaqayso, wax ma qaban karto, waayo maxayna u qabanay? Saasaa loogu dhegan yahay. Qolooyin baa ku dhegan oo waxay qolo iyagoo iyaguna way haystaan. Qoladii kale waxay leedahay iyagu markaa xukunka ahayd waa ree hebelyaanay nagu dowladoobine, iyagana gacanta jiida, lugta jiida. Qolada kalena waa nimanka cagta hoosteeda keliya kuwa iyaguna xukunka markaa u yar xoog badnaa. Waxa weeye, horumar goor baynu gaadhaynaa? Dagaal baynu ku jirnaa daakhiliga, waynu iswada haysanaa. Waxa weeye, dowladdiina horumar samayn mayso. Waxa weeye, waayo dowladdeena baa waxaan ku dhisaynaa qabyaalad baynu ku dhisaynaa. Xubnihii baarlamaanka qabyaalad bay ku soo baxaya, wasiiradii qabyaalad bay ku imanaya. Lama eegayo qualitygii, lama eegayo waxqabadkii, lama eegayo horumarkii, lama eegayo. Waxaa la eegayaa keliya ree hebel. Madaba ree hebel waa ree hebel wax lagu qaybsada. Waxa weeyaan intaynu halkaa taagannahay, iyagu halkaasay markaa maxay ahayd su-aasheedu? Limaada ta'akhara muslimuun wa taqadama kayruhum? Iyagoo caqligooda, iyagoo qur-aan akhriyey, cilmina akhriyey, qabyaalad way iska daayeen. Ninka ugu caqli badan yahay noo hogaamiyo, ka ugu karti badan yahay noo hormaro, ka ugu fiican yahay noo hogaamiyo. Manhajkii nabigay qaateen calayhi salaatu wasalaam, iyagii baan dib uga soo qaadanaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Abudar baa u tago, wuxuu yidhi: "Meel ii dhiib aan xukume." Markaasuu yidhi: "Innaka rajulun daciif wa innaha la amaana." Wuxuu yidhi Abudar: "Aduu daciif aa tahay, munaasib kuma tihin boos lagu dhiibo, waayo rajul daciif aa tahay, xukunkana waa ammaano." Waxa weeyaan, maxaa kaloo ina baabiyey? Waxaa ina baabiyey dadka muslimiinta baabiyey waxaa ka mid ah in nin kastoo xukun qabtaa uu naftiisa u shaqaynayo, una ummadda u shaqaynayo. Iyaguna maxay ku horumareen? Nin kastoo xukunka ummadda u shaqaynaya naftiisa uma shaqaynayo. Iyagu xukunka waxay u qabtaan si ay sharaf iyo karaamo u helaan oo ay magac u helaan oo loo yidhaahdo hebel markuu xukunka hayay waxaa waxaas u qabtay. Innaguna waxaan xukunka u qabsannaa si aan guri u dhisano iyo gaadhina u iibsano. War maynay sidaa ahayn? Si aan gurina u dhisano, gaadhina u iibsano, xukunka u qabsannaa. Ummadda yaa markaa u shaqaynaya. Iyaguna taa way ka baxeen. Maxay? Limaada taqadama kayruhu? Waxay ka baxeen nin ka shaqaynaya waxa weeyaan isagu ummadda u shaqaynaya. Haddii in yaroo mukhaalafa ula yimaado, markaaba jaraa'idkaa lagu soo qoraya, markaaba xukunka waa laga tuuraya, waa la ceebaynaya, waa la cambaaraynaya. Innagana waxaa la leeyahay waa nin dhacdhaca qaadan kara oo wax inoo soo goyn kara oo aan xukunka loo dhibo reer u eexan kara. Sidaasaynu leeyahay. War waxa weeyaan sirta ku jirta inaynu dib u dhacno horta taas waa ka mid. Waxaa ka mid ah oo aanu kusoo gebagabaynaynaa, waqtigii inoogu gaadhay, alyaas walqunuud. Ummaddani way quusatay ugu dambayn. Ya's walqunuud inuu ku dhaco ummadda, inay isdhiibto. Ummadi hadday isdhiibto, dee horumar meesha ma yahay. Markaad isdhiibta tidhaahdo: "Wallaahi annaga wax ma qabsan karno, reer galbeed ma gaari karno, nimankaas horumar ma mareen, innagu wax ma qabsan karno," waxaa markaad halkaa gaadho, darajadaa gaadho, khalaas, way ku dhamaatay. Waxaan u malaynayaa darajadaa inay maanta muslimiintu ay in badan oo ka mid ay gaadheen oo leeyihin wax ma qaban karno, oo reer galbeed u la leeyahay iyagaa wax qaban kara. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee diinteennuna waxaa way nooga digtay ya walaa yaasu min ruuxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Kufriga iyo yaasiga isku muqaarana laga dhigo, waa la qariin qariinaan, waa laba qariin. Gaalnimada iyo yaasigu ma quustaan buu Ilaahay yidhi ilaa qoomka kaafiriintaa mooyaane. Waxa weeyaan yaasigaasina innaga maanta waa inagu jira. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oo ugu dambaynta leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala sunan kaluu dhigay oo isbeddel keeni kara. Ilaa sunanka aan qaadno, isbeddel ma imanayo. Mar labaad ummaddani waxay isu beddelaysaa horta manhajkeedii inay dib ugu noqoto, takyiir inay samayso, takyiir. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay subxaana wa tacaala qoomna ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan. Isbeddelku maaha mid dibadda kaga imanaya ama mid lagu khasbayo ama mid dowlado kale ay samaynayaan ama mid sameeya laleeyahay. Innagu inaan isbeddel dhexdeenna gudaheega ka keeno oo la nimaadno oo waxaa inaga qaldamay saxno oon caqiidadeennii ka bilowno, dib u noqono, tashwiiha iyo beenta iyo shirkiga iyo khuraafaadka ka saxno, suluukiyaadkeenna saxno, camal la nimaadno, waxa aan ka sheekaynay oo dhanka qabyaaladda ka tagno, cunsuriyadda iska dhaafno, dowladnimada ilaalino, horumarka ka shaqayno. Sidaa ay nimankaasi ku shaqaynaya wax lamida ilaa aan samayno, dee horumar ma gaadhayno. Halkaasuu baynu helayna. Marka taqyiir wuxuu ku yimaadaa Inaynu inagu taqyiir samayno, inaynu inagu waxaan suluukiyaadkan aan samaynayno ama aan ku sugannahay aan bedelno, taasunbuu ku imanayaa. Kolley muxaadarada waan soo gaagaabiyey.